Wuxuu laqayshaa dhammaadii dubato, dhirtu waxay la oydaa dhuxushaan magaabshe. Amba dhammay qadharhkii waa inaad dhadhamisaa, amba dhammay qadharhkii waa inaad dhadhamisaa.
Suldaanka beesha Agoonyar Gaabane nafkan geelka aan ku wareejinoon dhahno ciidamada yar oo la jooga madaxweynaha hore oo Sheekh Shariif iyo marti sharaftiisa iidaan ha ka dhigtaano. Saasaan beriga isugu soo baxnay isugu.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Caawa magaaladii Muqdisho hadee waa karkarisa. Beesha Agoonyar Gaabane ee Sheekh Shariif uu ka dhashay ayaa caawa ismuujiyey, waxayna tuseen Sheekh Shariif in uusan ahayn keligii. Sidoo kale Sheekh Shariif wuxuu degay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi gurigiisa ayuu degay, dabaq weyn ayuu degay, 50 tiknikana dhufaysyo ayay hareerihiisa ka qodatay. Sidoo kale geelan aad arkayso ayaa la keenay, ku caawa lasii guurinhayaa, guriga Shariifka lagu sii wadaa. Kuwana maqribkii baa la keeno, ritigan weyn oo kale caawa waxa weeye iidaan baa loogu talagalay inay ciidamadu xogo bariiska ku macaanaystaan. Sidoo kale deegaano kala duwan ciidamo ayaa kasoo baxaya. Bahashu kharaarkeedii ayaa la gaadhay, macaankiina waa dhammaaday. Beesha Agoonyar Gaabane waa ismuujisay. Ninkii tolyar ayaa tawaawacaan maqli jiray, ninkii tolyar baa tawaawaca. Adeer, caawa waxaa weeye Sheekh Shariif inuusan tol yarayn oo caawa waxaa weeye uunsa taahaynin oo uurku uunsa ololaynin, tolkiibaa u muujiyey. Sidoo kale Digrisalaan ayaa lagu soo dhoweeyey. Markii geela la guddoonsiinaya Digrisalaan ayaa Shariifka lagu soo dhoweeyey. Guul iyo gobonnimo ayaan leenahay mucaaradka dalka Soomaaliya ee inay ismuujiyaan, in waraabaha waddanka Soomaaliya ku habsaday ay ka rujiyaan wey. Xoolaha hadduu waraabo uu soo galo oo cidlo ay yihiin, kulli suu kolba neef u dili uu ku dhammayni, laakiin dad haddii uu la joogo, neefka ugu horreeya unbuu la carari karaa ama dili karaa, wixii kale waa laga gaadhi. Ummadda Soomaaliyeed waraabaha ku habsaday ee lugaha godgodana garhka coofkaa leh ee 80 jirka, haddaan loo haynin dad yur ka dhaho ka celiya oo hor istaaga, waxaa weeye waddanka waxaa weye dabadu ka dhig. Inta yaree hambadee hadhay waddanka dabadu ka dhig. Sidoo kale bahalka nafsiga waa cajiib. In axsantum axsantum lianfusikum wa in asa'tum falaha, faida jaa wacdu laakhirati liyasuu'uu wujuuhakum waliyadkhul yaa waxaa weeye hal jazaau min jazaa alcamal ayaa haysata. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku sameynaya Farmaajo? Geela muxuu kusoo dulqorahay 1991-ki. Tii ayada ahayd baa asna caawa haysata, tii ayada ahayd ayaa asna caawa haysato. Waad ujeedaa. War soo dhawaada, muuqaalkana gacanta la gaadha, subscribe-ta ha halmaamina. Hagaag, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta guuray dhinaca iyo Mirinaya ayuu u guuray, beeshiisa ayuuna dhex degay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi gurigiisa ayuuna degay, tolkii ayaana goonyaha ka galay. Xilligii raggu ay gaban jireen iyo xilligii waxaa weeye raggu la caydhcaydhsan jiray way soo dhaaftay. In ka badan 100 tignika ah ayuu rabaa inuu isku wareejiyo oo kontameeyo hadda ay la joogto. Dhowr kunoo wiile inuu isku wareejiyo ayuu rabaa Xasan. Hadduu rabo in laysku murugto, laysku baaba'o, laysku dhammaado, maalinka mudaharaadka bisha 4-teeda Juun ha isku dayo inuu hor istaagayo, ha isku dayo maalinkaas. Laakiin xaaladda Sheekh Shariif waxay taagan tahay libaax daalay diriirtiisa loo tagaa, libaax daalay diriirtiisa loo tagaa ayay taagan tahay. Wuxuu samro iyo wuxuu candhuufta dib u loqo iyo wuxuu madaxweynaha ee u waaniyaba, meeshii oogu xumayd bay maanta taagantah. Tolkiina wuu u qaylan dhaandirsaday. Waxaa jirana iyagaba indhaha way ku arkaan oo wax looga sheekaynaya ma laho. Tolow wuxuu yidhi, seed rabtaan? Waxay dhaheen, halkaasaad fuulisaa, halka beesha Agoonyar Gaabane ay leedahay fuulisaa, ama waxaa weeye waxaan noqonaynaa rag ku difaaca oo garbahaada ah oo Xasan iyo tuugadiisa kaa celiya, ama waxaad noqoni baylaha bannaanka jooga oo meelaha la caydhcaydhsado. Kumanaan wiil oo agoonyar gaabana hadday dhimanaysa, Sheekh Shariifow, garabkaada ayaan taaganahay. Maalinkaa isku soo baxana waxaa weeye si caadian usoo baxayna. Baasha halkaasay taagan tahay. Odaygii Xasan ahaa tala waa ku ciirsan tahay. Awal hore waxay ahayd hanjabaad iyo minimine, runta ayuu soo dhadhamiyey, waana lays fahmay, wax kastana waa caddaaday. Dee Xasan haddii uu rabo in laysku murugto maalinta taariikh 4 ee ay dadku isku soo bixi hayaan ee mudaharaada hayaan, ayuu isku dayayaa inuu hor istaago. Maalinkaa haddii uu hor istaago, waxa weeye asaga dadka isku baabiiyey. Sheekh Shariif wuxuu yidhi: xaquuq waan u lehay dastuuriya, waan soo bannaan baxayaa, waana ku dhawaaqahayaa, dhurwaagana waa inaan hor istaago oon runta u sheegno. Haddii uu farahana la soo galo u dagaalamo, anaga waan dagaalami. Nin walba xiniyaha reerkii afuul. Siyaad Barre kumanaan iyo kumanaan kun oo ciidan ayuu haystay, dadaabaad iyo taangiye ayuu haystay, saraakiil waxa weeye daacado ayuu haystay. Wixii oo dhanba markay dadka shacabka ku kaceen, waxay noqdeen ba la garan waaya. Ciidankiina waa kala dhaqaajiyey. Maalinka intay dhow ay dhahdo ilaa 65 ay dhimato, bahashu waxaweye gurdankeeda la hayn waayo. Ciidanka meesha jooga ninba ninkiisuu aadi. Xasan ninba ninkiisa ayuu aadi. Soomaali kuma agtubnaanayso, beenna kuguma difaacayso. Sheekh Shariif xiniyaha tolkiibuu fuulay, xiniyaha tolkii ayuu fuulay. Gagabasho ma jirto, cabsi ma jirto, wax la qarinaya ma jiro. Xiniyaha tolkiibuu fuulay si caadi ah. Haddaad isoo weerartaan waa si kiin celin. Sidoo kale ciidamo aad u culus buu Shariif ku helay. In ka badan waxaa lay sheegay dhowr kun oo askari, 1500 oo askari meelaha inuu hadda u haysto, tignikadu inay 50 gaadhayso. Tolkiina meel kasta waxa weye nin walba qorigiisa kaarabiin ugu jira uu la soo baxay, kuwo kale ay gurmad soo yihiin oo dhexda kusoo jiraan, kuwo saraakiiloo ciidamada ku jira ay hadda aaminsan yihiin oo ay leeyihiin baashu marka ay dhacdo hadday dhanaanaato dee garbahaadaan nahay. Baasha halkaasay maraysaa. Shariif marka Xasan wuxuu yidhi, Xasan baa sheegay maalinka hore iyo Macalin Mahdi, waan dilinaa, haa waan dilinaa, in la dilay rabaana nimanka leeto dadka laga qabtay dheheen. Marka waxay leeyihiin maalinkaasaan isbaranayna. Sheekh Shariif hadduu dhintana nin dhintay buu ahaa keligoo la dilay, laakiin Xasanna madaxweyne xaaraan bay kaa tahay. Tolkii alla wuxuu dowladsana alla ninkii tol yar baa tawaawaaca, ninkii tol yar baa tawaawac oo cilooda. Sheekh Shariif adeer maanta inuu tol leeyahay, inuu ilma adeer leeyahay, raw ku faano inuu leeyahay ayuu caddaystay. Shalay maanta ma noqonayso ayaa la dhaha. Sidoo kale nabsigu waa iska xanuun badan yahay. Xasan Gurguurtow, waxaad adigu aad samaysay inbaa lagugu sameeyey. Hal jazaa min jazaa alcamal ayaa ku haysata. Warguuliya gobonimo ayaa idiin rajaynaya. Soomaali Maxamed Shariifkuna waa isa soo caanbixiyey, banaanka ayuu iskaanay, wuxuu ahaaba wax la qariyay meesha ma yaallo, asaga tolkiiba. Xasan hadduu soo xadgudbo waa la iska celini.